Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah oo xanuun leh oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Tunis. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah, taas oo lagu magacaabo Muniira. Muniira ayada ayaa ah saaxiibadda qisadan iyo qofka warisay qisadan ee ka sheekaysay. Muniira waxay tidhi: wakhtigan aan qisadan warinayo da'daydu waa 32 sano jir, laakiin qisadani waxay ka soo bilaabanaysaa markii aan yaraa. Aniga waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay. Aabbahay waxa uu ahaa shaqaale dowladeed, waxa uu qaadanayay mushahar fiican. Aabbahay waxa uu ahaa dadka badanaa fikradaha khaldan ay ka dhaadhacsan yihiin. Isagu ma jecleen gabdhaha ee waxa uu jeclaa wiilasha. Sidaa darteed hooyadii waxa uu ku yidhi: doorka xiga haddii aad ii dhali weydid wiil, ogow aniga xaas kale ayaan kula guursanayaa. Hooyadii welwel ayuu ka abuuray. Hooyadii markaa aad bay u welwashay. Sidaasay tahay hooyaday uur ayay qaaday. Markay hooyaday uurkaa qaaday aad bay u welwelaysay. Badanaa iyadu waxay rajaynaysay inay wiil dhasho si ay uga farxiso ninkeeda. Aabbahayna waxa uu lahaa: doora kan haddaad wiil dhali weydid, anna waxa ballan igu ah inaan xaas kala guursado. Hooyadii welwel iyo walaac ayaa ku furmay. Waxay tiri: talow haddii aad dhali weydid wiil, ninkaaga wuu kaa tegi doonaa. Hooyaday kolba ma ogeyn ayadu wakhtigaa ilmaha caloosheeda ku jira waxa uu yahay, laakiin wakhtigu siduu u socdayba waxa la gaaray xilliga la kala caddayn jiray ilmaha caloosha ku jira inuu wiil yahay ama gabar inuu yahay. Markaa hooyaday hosbitaalka ayuu aabbahay u kaxeeyey. Hooyaday kombiyuutar ayaa la saaray, waxa la eegay ilmaha ay caloosha ku wado waxa uu yahay. Markaa waxaa la ogaaday ilmaha ay hooyaday caloosha ku wado inuu yahay ilmo gabar ah. Markuu aabbahii arrinkaa ogaaday aad buu u xanaaqay. Maalintaa waxa uu bilaabay hooyaday inuu si xun u garaaco. Garaacitaanka uu hooyaday garaacay ilmihii ayaaba ka soo dhacay oo hooyaday dhibaato weyn ayaa gaartay. Ilmihii caloosheeda isagoo ku jira ayuu ku dhex dhintay. Hooyadii markaa hosbitaalka ayaa loo soo qaaday. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waa inaan qalnaa oo ilmaha aan ka soo saarnaa. Markaa hooyaday qalliin ayay gashay. Wakhtigaa hooyaday qalliinka gashay, ilmaha markii laga soo saaray cusbitaalka waxaa la yidhi waa in yacni maalimo lagu sii hayaa si loogu dhayo, xaaladeedana looga warhayo. Ayadoo hooyadii hosbitaalka ku jirta ayaa hooyaday waxay maqashay war naxdin leh, warkaasoo ah aabbahay inuu guursaday xaas kale. Hooyaday arrinkaas way la qaraacantay, way isku oyday, waxay samayso ayay garan weyday. Sidaasay tahay hooyaday waxay go'aansatay inay aniga muhiimad isiiso, aniga i daryeesho, maadaama aabbahay xaas kale uu ka guursaday. Markaa aabbahay waxaa dhici jirtay bishiiba 2 cisho inuuna soo booqdo oo guriga yimaado oo xaaladeenna uu naga waraysto, kadibna uu iska laabto. Markaa wakhtigu siduu u socdayba aabbahay islaantii kale uu guursaday uur bay u qaaday. Halkuu isagu ka rajaynayey inay wiil u dhasho, ayaduna gabar ayay u dhashay. Aabbahay aad buu u xanaaqay, waa uu qaraacmay, maadaamuu halkuu wiil ka rajaynayay uu gabar ka helay. Laakiin xaaskiisa kale fursad ayuu siiyey. Wuxuu yidhi: idhegayso xaaskaygiye, hadda gabar ayaad ii dhashay, laakiin kan dambe waa inaad wiil dhashaa. Waxaad u malaysaa aabbay dhasha inuu gacanta ku hayo. Miyuun markaa niyaddiisa kuma hayn baa isiri inuu Ilaahay awlaadda bixiyo, inuu wiil iyo gabarba Ilaahay uu ku siin karo, laakiin aan qof lagu khasbi karayn inaad ku dhahdid heblaaye aniga waxaan rabaa wiil inaad ii dhashid ama gabar inaad ii dhashid, waayo ayadu doorashada ma leh. Ilaah uunbaa kuu dooraya waxa adiga kuu dhalanaya, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Aabbahay arrinkaas cara ayuu ka qaaday. Sidaasay tahay maalin maalimaha ka mid ah aabbahay oo safar galay ayaa aabbahay waxaa ku dhacay shil gaari. Shilka gaari uu galay waxa uu ku sababay aabbahay inuu qaarka dambe uu curyaan ka noqdo, halka qaarka dambe uu shaqaynayey uu caadi ahaa. Sidaasay tahay xaaskiisii laga rabay inay aabbahay hosbitaalka ugu timaado, dar yeesho, wakhti ay ku bixiso, yacni iyadu waxaasoo dhan way u samayn weyday. Laakiin hooyada iyo aniga ayaa aabbahay hosbitaalka ugu tegaynay, daryeelaynay, wax walba u baahan yahayna aan u samaynaynay. Markaa aabbahay markuu xasuusto hooyaday sidii xumeed uu ula dhaqmay aad buu uga murugooday. Hooyaday ayuu wuxuu ku yidhi: waan ku dulmiyey xaaskaygiyey, iska kii cafi, waxaanaad awood u lahayn ayaa dusha kaa saaray. Sidoo kale adigoo hosbitaalka ku jira Oo qalliin ku jira ayaan gabar kala guursaday. Intaan xanuunka kula qaybsan lahaa, waan ka xumahay waxaan sameeyey. Hooyadii markuu cafis aabbahay ka dalbaday, way iska cafisay. Sidaasay tahay, eedadeydii kale oo aabbahii qabay ayaduna maalimaha waxay bilowday hosbitaalka inay timaado. Sababtay hosbitaalka u imaanaysa ayaa ah, ayadu waxay rabtaa dhaxalka aabbahay iyo lacagta aabbahay inay wax ka qaadato, waayo waxay ka baqaysaa inuu aabbahay dhinto, kadibna dhaxalkiisa annaga nagu wareejiyo, dhaxalkii aan sidaa u wada qaadano. Marka arrinkaa dartii ayay hosbitaalka u imaan jirtay. Badanaa iyadu mushkilad iyo dhibaato ayay hosbitaalka la imaan jirtay markay timaado. Xataa mararka qaarkood ayada iyo hooyaday ayaa isku dhici jiray. Sidaasay tahay, aabbahay waxaa la yidhi waa waqti dheer in hosbitaalka lagu hayo. Markaa aabbahay hosbitaalka badanaa aniga iyo hooyaday ayaa ku hayn jirnay. Sidaasay tahay, waqtigu siduu u socday, aniga jaamacaddii ayaan dhammeeyey. Markaan jaamacaddii dhammeeyey, waxaan bilaabay inaan shaqo raadsado. Shaqo ayaan helay, xarun dowladeed ayaan shaqo ka helay, halka ayaan ka shaqaynayay. Anigoo shaqaynaya ayaan waxaan isbarannay wiil lagu magacaabo Suldaan. Suldaan isaguna wuxuu ahaa shaqaale dowladeed, mushahar fiican ayuu qaadanayay. Wiil aad u wanaagsan ayuu ahaa. Anigii isaga xiriir jacayl oo qurux badan ayaana dhex maray. Ugu dambaynna anigii Suldaan waan isguursanay. Markii aan Suldaan isguursanay, Suldaan waxa uu ii rumeeyey riyooyin badan aan lahaa. Sidoo kale wuxuu i siiyey jacayl saa'ida iyo ixtiraam saa'ida. Sidaasay tahay, wakhtigaa marxaladda aabbahay ayaa aad u sii xumaatay. Aabbahay waxa uu noqday mid daalan oo zaa'id u xanuunsan, waxayna noqotay aabbahay in hosbitaalka lagu hayo, wakhti walbana laga warhayo. Marka aniga waxaan go'aansaday aabbahay inaan ilaaliyo. Aabbahay ayaan hosbitaalka ugu tegi jiray, isaga ayaan ilaalin jiray, badanaa guriga waan ka maqnaan jiray. Markaa ninkayga Suldaan markaan u sheego inaan aabbahay ku maqnahay, waxa uu dhihi jiray: "Xaaskayga, dhib male, adiga waxaa la rabaa waalidkaaga inaad daryeeshid, waxaa la rabaa sida yaraantaadii kuu soo koriyeen oo kale inaad adigana u daryeesho. Marka xaaskaygii, wakhtigaaga iska qaado, aabbaha u tag, daryeel." Xataa markaan guriga ka soo baxayo, waxa uu isiin jiray lacag. Lacagtaa waxa uu dhihi jiray: "Waxaad u baahan tahay ku iibso." Waayahay ayaa ku dhihi jiray. Markaa waxaa dhacday, siduu waqtigu u socdayba, aniga waxaan go'aan ku gaaray inaanba furaash soo qaato, aan aabbahay hosbitaalku qaybta ku jiro aan ag dhigto, halka aan aabbahay ku ilaaliyo habeen iyo maalinba. Markaa arrinkaa waxaan la wadaagay ninkayga Suldaan. Waxaan ku yidhi: "Aabbahay wuxuu u baahan yahay, Suldaanow, inaan ag joogo oo aan ilaaliyo. Marka waxaan rabaa adiga inaad ifasaxdid." Waxa uu yidhi: "Dhib male xaaskaygii, waan ku fasaxay. Waxaad iiga baahan tahayna aniga ayaa garab ku siinaya oo kugu caawinaya." Markaan maalintaa guriga furaash ka soo qaadanayay, aan xagga aabbahii soo aadayey, Suldaan lacag ayuu soo siiyey. Aniga markaa waan soo tegey, aabbahii ayaa badanaa la joogi jiray. Laakiin waxaan ka walwalay, aabbaha ayaadba la joogtaaye, ninkaaga Suldaan waxyaalahu u baahdo sida cuntada oo kale, dharka in loo dhaqo oo kale, waxyaalaha ayaa ka caawinaya, garab ayuu u baahan yahay. Markaa waxaan bilaabay inaan mararka qaarkood xaafadda intaa tago, dharka intaan usoo dhaqo ninkayga Suldaan, cuntada usoo sameeyo, kadibna aan kasoo tago. Laakiin Suldaan ayaa igu yidhi: "Xaaskaygii, looma baahna inaad isdaalisid, adigu waajibaadkii waalidka ayaa gudanaysaa. Marka aniga waxba hayga welwelin. Aniga waxaan qabsanayaa islaan shaqaale ah, taasoo dharka ii dhaqda, cuntadana ii karisa, intaad adigu ku mashquulsan tahay daryeelka aabbaha, maadaama aabbaha oo xanuunsan aad haysid." Waayahay baan ku idhi, islaanta shaqaalaha ah aad sheegaysid bal keenso. Aniga markaa waxaan ka baqayaa ninkayga Suldaan inuu guriga keensado naag shaqaalo oo dhalinyaro ah, intaan ka maqnahay aniguna labadooda uu jeceyl dhex maro, sidaasna igala wareegto ninkayga Suldaan. Marka aniga waxaan diidanahay shaqaalo dhalinyaro ah inuu keensado. Dumarku dumarka kale ma ogola, badanaa way kama sayraan. Marka anigana waxaan ka baqay inuu mid dhalinyaro ah keensado. Laakiin ninkayga Suldaan ma aniga ayuu ka talinayay wanaagayga, ma aniga ayuu saa'id ii jeclaa, ma kala sheegi karo. Laakiin waxa uu keensaday islaan aad u weyn oo shaqaale ah. Islaantaa da'deedu waxay ahayd 49 sano jir. Waxay ahayd qof wanaagsan. Suldaan waxay u aragtay wiilkeedoo kale. Suldaanna waxa uu ku dhahayay hooyo, yacni magaca hooyo ayuu ugu yeerayay. Marka aniga islaantaa weyn waxba kama maseyrin, waxba kama soo qaadin. Hosbitaalka ayaan aabbahay iskala joogay. Sidaasay tahay, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, aabbahay ayaan hoteelka casho uga soo qabanayay. Markaa hoteelku wuxuu ku yaalaa hosbitaalka meel xoobaa ka yara shishaysa. Mar kasta aabbahay cunto u baahdo, hoteelka ayaan uga soo iibiyaa. Wakhtigaasna waardiyaasha hosbitaalka way joogaan, way ilaalinayaan hosbitaalka, CC kaamirooyin ayaa ku xiran, wax walba waa lala socdaa. Markaa aniga hoteelka u socdaa ayaan waxaan arkay gaari cad. Gaariga cad waxa wata Wiil dhalinyaro ah. Markaa gaariga cad muddo 5 beri ah ayaan meesha ku arkayay. Aniga ayuuna wiilka dhalinyarada ah si gaara ii eegayay. Markaa waxaan dareemay wiilka dhalinyarada ah ee gaariga cad wata inuu aniga dabagal igu hayo. Markaa waxaan go'aansaday inaan gaariga u dhowaado oo aan taarikada ka soo sawirto. Gaariga ayaan u dhowaaday, taarikada ayaan ka soo sawirtay. Markaan taarikadii ka soo sawirtay ayaan isiri, talow wiilkaa ma u tagtaa oo ma la soo hadashaa, maxaa iga baahan tahay ma ku dhahdaa, mise waad iska daysaa, waa iskaga tagtaayo booliska ayaad wacdaay, waxaad ku dhahdaa dabagal ayuu gaariga igu hayaa. Markaa niyaddeeda waxa ku soo dhacay isaga u tag marka hore, u soo hanjab. Waan soo tegey wiilkii dhallinyarada ahaa, gaariga dhankii daaqada dareewalkuu ka waday ayaan soo istaagay. Waxaan bilaabay daaqada inaan ku gargaraaco, kadibna muraayaddii ayuu hoos u dejiyey. Waxaan ku idhi, adiga maxaad xaggan ka qabanaysaa? Waxa uu yidhi, de aniga xaggan waan iska taagnaan karaa, meesha soo ma aha meel baabuurta lagu baakinto. Waxaan ku idhi, way tahay meel baabuurta lagu baakinto, laakiin muddo 5 cisho ah aniga ayaa dabagal igu haysay, aniga ayaad isoo eegaysay, markaan dhanka hoteelka u dhaqaaqo si gaara ayaad ila socotay. Anigu wiilo waa ku fahansanahee, dabagalkaad aniga igu haysid waa maxay? Mise booliska ayaan wacay oo kugu dacweeyaa? Waxa uu yidhi, aniga dabagal kuguma hayo. Waayo hadday saas tahay waa ku idhi, booliska ayaan wacayaa. Lambarkii booliska ayaan garaacay. Waxa uu yidhi, jooji jooji, booliska ha garaacin, aniga ayaa wax walba kuu sheegaya. Markaa waxaan bilaabay inaan taleefanka jaro. Waxaan ku idhi, xataa taarikadaada waan sawirtay, booliska uun inaan u diro ayaa iga dhiman, ee maxaad ii daba joogtaa? Wuxuu yidhi, ogow, haddii aadan adigu hadda ii imaan lahayn, aniga waddo kale ayaan geli lahaa ama dhibaato kale ayaa adiga kugu dhici lahayd. Waxaan ku idhi, aniga ilaa hadda hadalkaaga ma fahmin, ee hadalkaaga fasiix iiga dhig oo ii bayaani waxaad ka hadlaysid. Waxa uu yidhi, hadda ayaa wax walba kuu sheegaya, bal qisadan dhegayso, anigaa wax walba kaaga warramaya. Waayahay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaa la isoo wacay. Markii la isoo wacay waxaa laigu yidhi, waxaa la rabaa xaafaddaas iyo xaafaddaas inaad alaab geysid. Marka aniga habeenkii waxaan ahay dadka deliveriga ah oo alaabaha qaada. Marka meel baan alaab ka qaadaa, xaafaddii looga baahdo ayaan geeyaa. Markaa meesha marka la iga soo wacay macmiilka ku ahaa, alaabtii ayaan ka qaaday. Sidaan u waday alaabtii waxaan geeyey xaafadda. Xaafaddaas waxaa yaalay gaari madow. Gaarigaa madow waxaa iskale nin suldaan la dhaho ayaa xaafaddaa degan, adreeskeeduna waa lambarka intaasa. Markuu sidaa igu yidhi, waxaan ku idhi, ninkaasi waa ninkaygii, xaafaddaasna waa xaafaddaydii, ee haddaad alaab geysid maxaa ku jaban? Wuxuu yidhi, horta sheekada dhegayso, ha hor dhicine. Waayahay ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, markaan alaabta geeyey aan dejiyey, wiilkii dhallinyarada ee xaafaddaa degnaa ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad igeysid halkaas iyo halkaa, yacni xaafadda inaad igeysid ayaa rabaaye, lacag intee leeg ayaad igu geynaysaa? Marka aniga waxaan ku idhi, waxaan kugu geynayaa lacag $4 gaaraysa. Waayahay buu yidhi. Markaa gaariga ayuu soo fuulay. Markuu gaarigii soo fuulay, anigii isaga waan israacnay. Sidaan ula socday wuxuu yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan idhi, kuwa deliveriga qaada ayaan habeenkii ahay, maalintiina tagsiile ayaan ahay. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, hadda waxaan ku siinayaa lacag gaaraysa $53. Marka aniga mar kasta aan ku soo waco iyo hawl kasta aan kuu dirsado waa inaad ii qabataa. Waayo ayaan ku idhi. Markaa meesha ayaan wada tagnay, dumar ayuu ka soo qaaday, xaafaddiisa ayaan dib ugu soo celiyey. Sidaasay tahay, maalimo kadib ayuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, xaafadda igu imo. Xaafaddii ayaan ugu tegey. Waxa uu yidhi, bishii waxaan ku siinayaa lacag gaaraysa 5,000 oo riyaal. 5,000 oo riyaalna waxay u dhigantaa dollar ahaan $1,300. Lacag gaaraysa ayaan ku siinayaa buu igu yidhi. Markuu lacagtaa iisoo bandhigay, waxaan idhi, lacagtaa maxaa igu siinaysaa? Ma shaqo gaara ayaan kuu qabanayaa? Wuxuu yidhi, haa, shaqo gaara ayaad ii qabanaysaa. Shaqadaasi waxa weeye, hosbitaalka ayaad tegaysaa, hosbitaalka agtiisa ayaad istaagaysaa, gabar hosbitaalkaa joogta ayaad waardiye gaara ka haynaysaa. Gabadhaasi markay soo baxdo xaafadda soo aadayso ayaad soo wacaysaa, waa ii sheegaysaa. Hadday hosbitaalka iska joogtana, aysan hosbitaalka ka soo bixinna, waad ila soo socodsiinaysaa. Labada marxaladoodba aniga ayaad iisoo sheegaysaa. Waayo ayaan ku yidhi, laakiin gabadha inaan arko ayaan u baahnahay. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ku raacaya, gabadhana ku tusaya. Markaa wuu isoo raacay, adigoo hosbitaalka maalin ka soo baxaya ayuu ikaa tusay. Markuu ikaa tusay, wakhtiga adiga ina shareer ayaa xirneed oo wejigaaga yacni waxba lagama arkayn. Sidaas ay tahayna isagu sawirkaaga ayuu i tusay. Markaa sawirkaaga markuu i tusay iyo qaabkaaga markaan arkay, dee labadii waan isku xifdiyey. Sidaasay tahay, shantaa maalinba adiga ayaan waxa kugu hayay waardiye, waxaana kuu ilaalinayay ninkaaga, oo isagaa yidhi, xaaskayga ii ilaaliyo, markay xaafadda usoo socotana iga ogow, markay hosbitaalka joogtana iga ogow, oo labadaa marxaladoodba ii soo sheeg. Markaa intaa yaabay ayaan ku idhi, sababta uu ninkayga waxa u samaynayo Waa maxay? Ninkii tagsiilaha ama gaariga watay ayaa wuxuu igu yidhi, i dhegayso gabar yahay, ninkaaga waa nin khaa'in ah, gadaashaada ayuu wax ka samaynayaa, dumar badan ayuu gadaashaada ka wadaa. Markaa dumarkaa kale ayuu waqti la qaadanayaa. Waxa uu diidan yahay isagoo dumarkaa kale waqti la qaadanaya inaad adigu ka duldhacdid oo aad ku qabatid isagoo dumarkaa kale waqti la qaadanaya. Marka sidaas ayuu u baqayaa oo adiga aniga iga kaa soo diray. Marka aniga markaan hawsha soo gelayay, xaaskayga ayaan kala tashtay. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, shaqada noocaas ayaan qabanayaa. Xaaskayga arrinkaa way ka xumaatay. Aniga nin xaasla ah oo laba ciyaala leh ayaan ahay. Waxay igu tiri, gabadha maskiintoo la khayaanayo miyaad adigu waardiye ka noqonaysaa ood ilaalinaysaa? Waxaa dhici karta beri ka maalin qof annaga naga mid ah taasoo kale inay ku dhacdo. Marka waddadani waddo sahlan ma ahan, waddo fiican ma ahan, waa waddo xun. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, bay tiri xaaskayga, inaad gabadha runta u sheegtid ayaa fiican. Gabadhaas kaba soo qaadba inuu anigoo kale tahay ama gabar walaashaayoo kala tahay oo la dhibaataynayo, yacni ninkeeda khayaano uu ku wado. Marka xaqiiqada la wadaag ayay igu tiri. Markaa sidaas ayaan adiga hadda xaqiiqada kugula wadaagay mooyaane runta kuuma sheegeen. Markaas ayaan ku idhi, hadday saas tahay mid ayaan kaa codsanayaa, hadda iqaad guriga igeey, waxaan rabaa ninkayga xaqiiqadiisa inaan soo ogaado. Waayahay ayuu yidhi, gaariga soo fuul, laakiin mid ayaan samaynayaa. Marka aan ku qaado aniga ma rabo dhibaato inaan galo, ma rabo ninkaagu inuu i ogaado, sababtoo lacag ayaa ii socota. Markaa waxaan samaynayaa aniga gurigaaga guriga ku dhow oo dariska ah ayaan ku dhigayaa. Marka aniga gaarigayga meesha waan ka fogeysanayaa, haddii aad caawimaad u baahatid markaa waad isoo wacaysaa, laakiin inta ka horeysa aniga eriyada waa iskaga fogaanaya, waayo ninkaagu haddii kale wuxuu ogaanayaa inaan qorshihiisa anigu fashiliyey. Waayahay baan ku yidhi, waxba ha ka welwelin, cidna kuuma sheegay arrinkaagana cidna ma ogaanayso. Haye buu igu yidhi. Markaa gaarigiisa ayuu igu soo qaaday, siduu igu soo waday waxa uu keenay gurigaygii. Markaan guriga imi, fure ayaan watay, ilbaabka ayaan furihiis kaga furay. Gudaha anoo rabo inaan u galo ayaan waxaan arkay islaantii shaqaaliyadda ahayd. Islaantii shaqaaliyadda ahayd ayaa waxay igu tiri, gudaha ka joog, halakan joog. Markaas ayaan ku yidhi, maxaad ii joojinaysaa? Ninkayga wax qaldan buu samaynayaa. Markaas ayay tiri, may. Waxaan ku idhi, waan ogahay ninkayga wax qaldan ayuu samaynayaa, booliska ayaan wacayaa, adigay ninkaygana waan ina xirayaa. Markaa shaqaaliyaddii ayaa tiri, maya, booliska ha wicin. Waayahay, ninkayga waxa khaldan uu samaynaya ii sheeg ayaan ku idhi. Shaqaaliyaddii ayaa tiri, aniga waxaa tahay gabadhaydii oo kale, waxba kaama qarin karo. Ninkaaga inta aad maqneed gabdho ayuu gurigan keenayey, waqti uu iskala qaadanayey. Markaan hadalkaa maqlay aniga aad baan u carooday. Markaa waxaan bilaabay inaan guriga yacni qoolka jiifka ee ninkayga meel yar ka eego. Waxaan arkay ninkaygii oo wakhtigaas yacni hawsha xaaraanta ahayd ku jira. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, waxaan damcay booliska inaan waco, aan baxiro ninkayga. Anigoo isla booliska wac ayaa shaqaaliyadda iga qabatay. Waxay tiri, may, ha wicin booliska, tan ha samaynin. Waxaan ku idhi, maxaad iigu diidan tahay? Ma sabab aad u caawinaysaa ninkayga i khiyaamaya oo yacni qofuunan qabin oo marwadiisa ahayn guriga keensanaya oo si xaaraan ah uu kula dhaqmayo? Shaqaaliyadii ayaa tiri, ma garanaysaa gabadha gudaha kula jiro? Waxaan idhi, may, ma garanayo. Waxay tiri, waa walaasha Nada. Yaab baa iga soo haray. Walaashay Nada waa walaashayda aan kala hooyada nahay oo islaanta kaloo aabbahii guursaday ee dhashay. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad ayaan u murugooday, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Markaa taleefanka booliska ku wici lahaa waan joojiyey inaan booliska waco. Waxaan wacay wiilkii waday tagsiilaha ahaa. Waxaan ku yidhi, xaafadda igu imow. Waayahay buu yidhi, xaafadda agteeda ayaan soo istaagayaye, markaad soo baxdeed xaafadda deriska ayaan sii istaagayaye, halkaa igu imow. Xaafadda deriska ayuu u istaagay, gaarigiisa ayaan koray. Markaas ayuu igu yidhi, ma xarunta booliska ayaan tagnaayo, ninkaaga ma dacweynaa? Waxaan idhi, may, dib waxaad igu celisaa hosbitaalkii. Waayahay ayuu igu yidhi. Markaa hosbitaalka ayuu dib igu celiyey. Markuu hosbitaalka dib igu celiyey, anigoo ilmaynaya ayaan hosbitaalka soo galay, anigoo isle bal fiiri suldaankii aad jecleed, jacaylka kuu muujinayey, ileen jacaylka kuu muujinayey khayaano ayuu hoosta ku watay. Haddana qofku igu khayaanay waa walaashay aniga ila dhalatay. Aad baan u ilmeeyey. Markaan hosbitaalka gudihiisa sidaa usoo galay, aan galay qaybtu aabbahii joogay, mise maba yaalba aabbahay. Aniga waa naxay. Aawe aabbahay, xaggee ayuu qabtay ayaan dhakhaatiirta ku idhi. Waxaa la yidhi, aabbaha xaaladiisu aad bay u darnaato, waxa uu ku jiraa qolka ICU-ga, intensive care unit-ka, qolka yacni lagu bixiyo yacni daryeelka heerka sare ah oo la dhaho qofka noloshiisu waa 50, dhimashadiisuna waa 50. Markii la ii sheegay aabbahay inuu ICU-ga ku jiro, aniga waan wareero, miirka ayaaba iga tegayba, meeshii aan taagnaa ayaaba ku dhacay. Kadib waxaan soo toosay anigoo qaybta emergency-ga ku jira, wakhtigaasna oo faleenba igu xiran yahay. Marka aan soo toosay, dhakhaatiirta ayaa dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi, ma garanayo, aabbahii uunbaa ka naxay.
Markaa sidoo kale hooyaday baa meeshaa joogtay, waxay igu tiri, gabadhaydii maxaa ku helay? Marka aniga hooyaday arrinka i helay uma sheegin, waayo waxaan is iri haddii aad hooyo la wadaagtid, hooyo aabbe ayay u sheegaysaa in dee walaasha Nada ninkaaga ay waqti la qaadanayso. Hadday aabbe u sheegtana, aabba hadda ayuu sii xanuunsan yahe, waxaa dhici karta naxdintu hadalkaa ka naxo iyo fadeexadda markuu maqlo inayba naftu ka raacdo, uu dhinto. Markaa arrinkii waan ka qariyey, hooyadayna lama wadaagin, aabbahayna lama wadaagin, waan iska aamusay. Waxaan is iri aabbe markuu fiicnaado uu caadi noqdo arrinka u sheeg, inta ka horreysa ha u sheegin intuu xanuunsan yahay. Haddii aad u sheegtid, naxdintaa darteed ayuu u dhiman karaa. Sidaasay tahay, muddo 3 cisho ah kadib, nasiib darro, aabbahay qaybta ICU-ga uu ku jiray ayuu ku dhintay. Wakhtigaa aniga aad baan u murugooday, sidoo kale hooyadii way murugootay. Markaa waxaan bilownay inaan aabbe soo aasno, tacsi u dhigno. Markii arrimahaasoo dhan ay soo dhammaadeen, aniga waxaan u tegay ninkayga Suldaan. Waxaan ku idhi, Suldaan oo i dhegayso, aniga waan ogahay wixii aad gadaashayda ka samaynaysay wakhtigaan aabbahii ilaalinayay. Waan ogahay inaad aniga igu khiyaantay walaashay, aadna guriga keensan jirtay. Sidaa darteed aniga waxaan makhaarti u haystaa ninkii darawalka aad iisoo adeegsatay, kaasaa tiri 5,000 oo riyaal baan ku siinayaaye gabadhaa ii ilaali. Isaga ayaan maxkamadda la tegi karaa, isaga ayaa makhaarti ii noqonaya, wuuna ogol yahay. Adiga iyo walaashayna waa ina dacweyn karaayo, dee sharciga waan igu qaadi karaa. Laakiin sidaasay tahay, aniga ma doonayo walaasha inay fadeexoodo, sidoo kale adigana fadeexadaada ma doonayo, ee si tartiib ah warqadaydii iisii iska keefur. Waayahay buu yidhi Suldaan. Markaa wuxuu bilaabay Suldaan inuu ifuro, anigii Suldaanna sidaas ayaan ku kala dhammaanay. Markaa aniga waxaan bilaabay lacag yar aan uruursanayay inaan ku furto meel yar oo hotel ah. Hoteelka ayaan iska furtay. Hoteelka Ilaahay wuu ii kala kacshay, lacago badanna wakhtigaas way iga soo gelayeen. Hoteelkayga waxa uu noqday mid ay macaamiil badan ay ku xirmato. Sidaas ay tahayna, muddo bil ah kadib ninkii Suldaan ahaa waxa uu doontay gabadhii walaashay ahayd ee Nada ahayd. Nadana wakhtigaa waa uu guursaday isagu. Sababta ku guursadayna waxa weeye, waxa uu u maray qaar ka mid ah gabadha abtiyaasheeda, lacago badan ayuu siiyey. Markuu lacagahaa siiyey, ayagiina way ku ogolaadeen inay walaashay Nada ay ku daraan. Laakiin dadkii way yaabeen markay arkeen Suldaan oo Nada guursaday. Waxay dhaheen, marka Suldaan waxa uu u furay gabadhan Muniire ah, walaasheed Nada ayaaba ku khiyaantay oo uu jeclaa. Marka dadka arrimahaas ayay magaalada isla dhex marayeen, waayo yacni muddo dheer xataa kama soo wareegin, muddo bil gudaheed ah ayuu walaashay Nada ku guursaday. Waqtiga aniga waxaan go'aansaday inaan aado magaalada barakaysan ee Maka. Halkaas ayaan tegey, waan soo cimraystay, waan soo ducaystay, Ilaahay ayaan waxaan ka baryey bedel khayr qabaa. Sidaasay tahay, waxaan dib ugu soo noqday waddankaygii. Anigoo waddanka iska jooga, ganacsigayga iyo howlahayga iska wata, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday qaar waxa ii yimi qaraabadayda iyo qoyskayga ka mid ah. Waxay igu dhaheen, soo carar, soo carar Muniiray. Markay hadalka aniga igu dhaheen waa naxay. Waxaan is iri, talow ma hooyada ayay dhibaata ku dhacday? Waxaan idhi, see wax u jiraan, see ayay wax u dhaceen? Waxay igu dhaheen, dhibaato weyn ayay walaashaa Nada gashay. See baan ku idhi. Waxay igu dhaheen, walaashaa Nada waxaa dhacday ninkeedii Suldaan ayay waxa aragtay isagoo guriga yacni gabar kale la jooga oo waqti la qaadanaya. Markaa ninkan Suldaan la dhaho nin dumar badan ayuu ahaa, hadba mid buu u tegayey, hadba mid buu waqti la qaadanayay. Markay aragtay Nada ninkeedii oo naa kale waqti la qaadanaya, ayadu waxay bilowday jikada intay gashay, intay midi soo qaadatay, gabadhii kale ee ninkeeda waqti uu la qaadanayay intay qabatay ayay midi cunaha ka gelisay, dhuunta ayay ka gelisay. Suldaanna markuu arkay dee Nada oo gabadhii kale dilaysa oo midi gelinaysa, wuxuu is yidhi, adigana kuu daahi maysa, way ku dilaysaaye. Suldaankii fulayga ahaana meesha ayuu iskaga cararay, orod ayuu isqaaday. Isagoo waddada ordaya ayaa waxaa dhacday Suldaan waa uu kufay, si xun ayuu u kufay, dhabardhabar ah, dhagax ayaa dhabar ka galay. Sidaa darteed ninkii Suldaan ahaa waxa uu noqday mid baralays ah, aan intaa dambe ka shaqayn, yacni inta dambe ayuu ka curyaamay. Sidaas ay tahay, gabadhii ay walaashay midida dhuunta ka gelisayna ayadana hosbitaalka ayaa loola cararay, walaashayna waa la xiray. Laakiin nasiib wanaag, gabadhii ay walaashay dishay gabadhaasi ma dhiman, keliya hadalka ayaa ka xirmay maadaama ay midida ka gelisay cunaha. Sidaasay tahay, walaashay wakhtigaa waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah. Laakiin 6 bilood kadib wax walba way isbedeleen. Markii ay dhimatay gabadhii ay walaashay cunaha midida ka gelisay, gabadhii yacni dilka ay walaashay u geysatay dartii ayay u dhimatay. Markaa walaashay sannadihii lagu xukumay ayaa looga sii siyaadiyey ciqaabtii. Sidaasay tahay, Qaar qaraabadeeda ka mid ah ayaa ii imaan jiray, waxay igu dhihi jireen, "Muniiray, maxaad walaashaa xabsigaad ugu tegi weydo, aad u booqan weyday?" Laakiin aniga waan diidi jiray, sababtoo ah aniga waxaan ogahay khaladka ay walaashay gashay. Sidaasay tahay, qaar qaraabadeeda ka mid ah ayay waxay ii soo fari jirtay, "Walaashay Muniira waxaad ku dhahdaan markaad u tagtaan, walaashaanada waxay kugu tiri iska kee cafi, waan ogahay dhibaatadan ay haysatoo dhan waa dulmigii iyo khaladka aad adiga kaa galay." Markay sidaa igu dhahaan, aniga waan iska murugoon jiray, laakiin waxaa jira ashyaasha qaar ay adag tahay in la saamaxo. Sidaas ay tahay, ayadoo aanan bannaanaynba yacni nin inuu isla guursado laba gabdhoodoo walaala ah lama ogola. Laakiin wakhtiga uu Suldaan aniga i qabay, walaashay xiriir xaaraana ayuu la samaynayey, ma qabin ayada. Sidaasay tahay, walaashay ayadoo ka war haysa Suldaan inuu ninkaygii yahay ayay xiriir la waday. Sidoo kale markuu aniga i furayna, wakhti yar kadib baa way guursatay, oo aniga way i fadeexaysay, way i ceebaysay. Ayada nafteeda xataa way is ceebaysay, oo dadku waxay dhehayeen, "Fiiri, gabadha yar ayuu jeclaa, tan weyn ma jecleen." Anigana hadallada mar walba dhegahayga kusoo dhacaan, aad baan uga xumaanayay. Ilaahay ayaa iyaga iiga aaray dhibaataday ii geysteen. Suldaan hadda waxa uu noqday mid baralays ah, aan lugihiisa ku socon karin, cuuryaan ayuu noqday, ku socda kursiga cuuryaanada, halka walaashayna ay xabsi nolosheeda u dambaysay. Marka saaxiibayaal, idinka mid ayaan iniga digayaa, taasoo ah inaad iska ilaalisaan khayaanada iyo dulmiga. Khayaanada iyo dulmiga ma ahan ashyaa lagu liibaano, ee adiga uun bay kugu soo noqonayaan, sababtaa wixii aad maanta samayso berri waxaa dhici karta inay adiga kugu soo noqdaan. Marka ashyaasha aad samaynaysid ama falalka aad ku dhaqaaqaysid ka fiirso, iska hubi, haddii kale mustaqbalkaaga ayay dhibaato ku keeni karaan ama ku saamayn karaan. Marka mar walba waxaa wanaagsan qofka aad nolosha wadaagaysaan inaad ula dhaqantid si daacadnimo ah, aadan khayaanin, waayo khayaanada aad samaysid waxaa dhici karta adiga inay dib kugu soo laabato. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee khayaanada aheyd ee ku dhacday gabadha dhallinyarada aheyd ee Muniiro ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii talo kale ah isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta ugu dadaashaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Markay muuqaalka 1000 daawato, waxaa loo baahan yahay 500 meelaha inay like saarto, laakiin waxaad arkaysaa muuqaalka oo 5000 ilaa 6000 ay daawatay in 300, 500 ay like saartay. Marka gacantaada yarta ah ha nagala bakhaylin, gacantaada nagu caawi, like muuqaalka ku saar. Soo ma ogid muuqaalakan inaan waqti badan kusoo bixino, waqti badan uu naga galo? Marka adigana maadaama ka mid tahay Team Iftiin Show, waqtiga annaga naga gala adigana isku day wax yar inaad ka qaadatid oo aad like uun saartid. Like-taas waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu faafo oo meel fog uu gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo oo gambaleelka furo si aad noogu soo biirtid, aadna ka mid noqotid saaxiibada cusub ee channelkeena kusoo xirmaya, si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino ee faa'iidada leh. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibkaaga sida adigoo kale ah aad ka filanaysid inuu qisooyinka noocan ah uu jecel yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.